Waxaan u arkaa Jubbaland caleemasaarkeeda meel Soomaali dib loogu celinayo. Waayo Soomaali waxay ku mamahdaa nirig xalaala ma dhasho, hal xalaala mirig booliya ma dhasho. Jubbaland waan ogna waxay ku dhisan tahay waa xaaraan, xaaraan bay ku dhisnayd. Dad xaaraantii u xalaaleynayo oo isku daaya inay wax ka dhigaan ayaa meesha isugu tegey. Caleemasaarna ma ka imaanayo Jubbaland saan qabo. Waa hogaamiye kooxeed meeshaas la isugu tegey. Marka taasaan ka aaminsan aniga Jubbaland maanta waxa ka jira.
Madaxdii tagtay oo dowladda ka socotay, kuwa Kenya ka socday gaaray Kismaayo oo caleemasaarka ka qayb galay, maxaad leedahay?
Kenya waxaan leeyahay, Kenya waddanka nagu haystaa waa tii badda nagu haysato, fawdada ay waddan ku hayso ma ku qaadan rabtay ka mid tahay. Qolada timid waa qolo daba socoto baddii ay naga haysatay iyo ujeeddooyinkii awalba ay waddan kula jirtay.
Horta magacayga waxaa la Ciise Saciid Maxamuud, Injineer Xayaato. Caleemasaarka maanta ka dhacaya Jubbaland, madaxweynihii oo mar labaad ku ceshtay Axmedoobe, waxaa horta kow waan soo dhaweynaa. Maxaa la wax lagu faraxsan yahay, waa wax midnimo ku saabsan. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Farmaajo, waxaan ku bogaadinayaa in gobol walbaba hadda la aas-aasay. Soomaaliya hadda waxay joogtaa waqtigii la wada heshii lahaa. Intee problem sameyn laheed oo maxaa la lahaa heshiiskan hadda ay wada gaareen Jubbaland oo hadda isku midaysan yihiin intee dhexgali laheed, maxaa ka wanaagsan inay wada heshiin ee la samayso, si hoosaade ula hadasho. Madaxweynihii hore Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ayakan aadeen caleemasaarkii iyo madaxweynihii Puntland oo asina ka qayb qaata caleemasaarkaas, asina waxaan leeyahay ha fiirinine burburka Soomaaliya la fiirinine, hala fiiriyo si loo dhisi lahaa waddankeenu hadda kasoo kabanayo problem iyo dagaallo sokeeye ku wada dhacay. Waana la wada faa'iidaysanaya. Afrika hadda waxaa ugu soo dhow Kenyada noo dhow oo haddana ay faa'iidaysanayso baddeena weli ku dheggan. Meesha anaga iskaasho lahayn inaan sameyno, in anaga ismucaaradno, inaa gobolkiiba gobol oo wada fiiriyo dhaho gobolkii xuna la wada taageero, kii wanaagsan laga soo wareejeesto ma fiicno. Anigu waan bogaadinayaa Farmaajo inuu mar labaad iyo mar saddexaad inuu si hoosaad ula hadlo sidoo uma caamili lahaa oo gobolka Jubbaland.
Horta caleemasaarka oo Jubbaland waa ku qanacsanaanay ahaan. Dadka tegayna maanta jaanisda u heli lahaa, waan tegi lahaa, waan ka qayb geli lahaa. Soomaalidana percentage dadka waa ku wada qanacsan yihiin. Madaxda ku taageersan anagana waa ku wada taageersanahay. Second, dowladdana way ka soo horjeedaa caleemasaarka oo macnaha ma ogola iyada. Laakiin maamul goboleed walbo inuu dad walba inay dalkiisa ay dhistaan, horta taas ciddiida ma jirto. Shalay Puntland waa lagu taageeray oo inta waxaa ka tegay madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisii oo Puntland tegey. Jubbaland maanta waa laga soo horjeestay oo sidaa loo wada jeedaa hadda aragtaanba. Soo markii aniga waan taageersanahay ani ahaan shakhsiyan.
Caleemasaarka ka socda magaalada Kismaayo xaqiiqdii aadaan uga soo horjeednaa haddaan nahay shacabka Soomaalida, sababtoo ah caleemasaarkaas waxaan leenahay Axmed Madoobe, maxaa la lahayay, qof isaga keligiisa isma caleema saari kara. Meeshana maxaa la yidhi, macnaha qofna maxaa la lahayay isaga keligiisa isma caleema saari kara. Marka waa ka soo horjeedna haddaan nahay shacabka Soomaalida iyo qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka oo wax loo wado.
Maxaad uga soo horjeeda, maxaa aragtay?
Waxaan naga soo horjeedaa qaabka ay ku yimaadeen ayaa qaldanba, sababtoo ah waxaa laga rabay meesha doorasho xor iyo xalaal ah, qof walba inuu ka qayb galo ayaa loo baahnay, sababtoo ah cidna iima soo dhowaan karta haddana aniga keliya iscaleem saaraya, waa waxaan aan la qaadan karin.